Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Xildhibaan Cabdiweli Cabdiweli Rooray waa codeeyey.
Xildhibaan.
Doorashada baarlamaanka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb ka qabsatay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamayay saddex musharax. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow ayaa tanaasulay intii aysan bilaaban codaynta doorashada. Xilka guddoomiyaha oo ay ku tartameen Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal iyo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, sida uu sheegay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Kii loo kala helay, Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod, Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharciga ah waa ee baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Waa bilaahi barto.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo ay u tartameen Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed.
Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim wuxuu helay 29 cod. Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed wuxuu helay 52 cod, 59 cod, cafwan, haa sabi, hal xabana waa xumaatay. Sidaasuu ku dhan yahay baarlamaankii 89-ka ahaa. Codadkoodii waa wada codeeyeen, halkaa xabbaa ka xumaaday. Marka guddoomiye ku-xigeenkii waxaa ku guulaystay oo rasmi ugu guulaystay koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay u tartameen Xildhibaan Maxamed Axmed Maalin iyo Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali ayaa waxaa ku guuleysatay Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali ayaa ka mahad celiyey doorashada.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug, gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen.
Sheegaynaa inaan sidaa aada noo aaminteen oo kalsoonida noo siiseen aan idinkula shaqayn doonno insha Allah, idinkuna hoggaamin doono sidaas aad noo aaminteen, annagoo u adeegayna shacabka aan matalno, wakiilada u nahay, na soo doortay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo sharafta badan leh halkaan fadhiya oo muddo halkaan joogay, soo xulay xildhibaanka xildhibaanadan tayada leh.
Dadka reer Galmudug ee nagu aaminay xilkan iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa sidaad ku heli leedeen xaquuqdiina Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iga raali aada, waddankaa ka imid saarna imkaa la isticmaalaa, raali ahaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan kusoo laalaabtay, anaan hubo berihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyay inaan halkan soo gaaro.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in boroseeska doorashada uu waqti dheer soo socday.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo u hambalyeeyo, aan u hormariyo gabadha keliya oo guddoonka ku jirta, Faadumo Cabdi Cali, aan ku xijiyo Cabdulaahi Xersi Maxamuud, aan ugu dambaysiiyo guddoomiyaha cusub Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dhammaantood waa bogaadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la fududeeyo xilka cusub ay qaadeen.
Walaalayaal, sida hore loo sheegay, hadda wakhti badan looma hayo oo looga hadlo broseskan soo bilowda bishii lixaad ee sanadkii hore iyo meelihii uu soo maray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dib u heshiisiina laga gaaray goolal muuqda, ama ha ahaato tii culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, ha ahaato isku darkii ciidamada, ha ahaato broseskii dib u heshiisiinta, ha ahaato hadda midkaan noogu dambeeyo oo lagu sameeyey baarlamaankii iyo guddoonkii Baarlamaanka Galmudug. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan rajadayadu tahay, Ilaahay ha rumeeyo, inaan madaxdii Galmudug, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina aan dooranno maalmo gudahood haddii Ilaahay aqbalo. Waxaan rabaa inaan kelmad dardaarana u jeediyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka cusub oo Galmudug. Walaalayaal, mas'uuliyadaad qaadeen, mas'uuliyaddaas oo noqon doonta Galmudug meesha ay ka kacdo ama ay ka kufto. Sharci dejintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Wax badanaan ku celceliyey, baarlamaanku waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Haddii uu hagaago oo shaqadiisa si fiican u qabsado oo hufnaado oo cidda uu u dooranayo madaxda Galmudug ayaguna cid hufan ay noqdaan oo ay waajibkooda ka gutaan dowladda qaybta fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo imaan doona si fiican ula shaqeeyaan, wixii ka qalloocanna la toosiyaan markay iyagu tooda qabsadaan kadib, rajo weynu waa in Galmudug hagaagi doonto insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka digo 4 sano ka hor ama ka badan, waaba 4 sano iyo bar, sidaanoo kalaa hool inta loo galaa loo dabaaldega Galmudug dhalashadeedii koowaad. Khilaafaad iyo waxbaa dhacdhacay runtii, qayb ahaan intii isku darkii ka dambaysayna u badnaa, laakiin horeyna u soo bilowday. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad khilaaf iska ilaalisaan baarlamaan ahaan, ujeeddooyin cadcad ood idinku qorshaysateen aad samaysataan, fulintooda aad qorshaysataan iyo maylgeentooda, sidaad ula shaqayn lahaydeen hay'adaha kale oo ama fulinta ama cadaaladda dowlad goboleedkana aad howl fiican ka qabataan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo baraarujintayda shanta dowlad goboleedoo jirta in doorahan ka dambaynaa hadda reer Galmudug. Waxaa la rabaa tallaabada ay ku socdaan dowlad goboleedyada kale inaad gaartaan, ku lug dartaan 4ta sano oo hadda mas'uuliyadda laydiin dhiibay aad garabka ku qabataan, hadda waa ka dambaysaane. Waxaan rajaynayaa in maamulka dowladnimo ee Galmudug, kan dowlad goboleedyada dhan iyo kan dowladda federaalka dhammaantood Ilaahay inuu najixiyo, intii mas'uuliyad u haysaana ay howshooda ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo Galmudug marka soo socota hawsheeda inay qabsato aysan u baahan dowlad federaal iyo wasaarad arrimo gudo midna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hambalyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen. Hawshaas baarlamaanka marka la yidhaahdo idinkaa hoggaan u ah, idinkaa laydinku hadlaynayaa iyo xubnaha baarlamaanka dhammaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda hawsha dhammaystirkeeda ayaan sidaan oo kale isugu imaan doonaa, doorashada madaxweynaha iyo doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii howl ka soo qabatay howshaani inay meeshaan soo gaarto. Waa mahadsan tihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.